Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, iyo Soomaaliya oo markan xaaladihii hore xaalad ka duwan wakhtigii kan cagaha la gelayso, Ahlu Sunna oo raadinaysa weli madaxa xukuumadda Galmudug, TPLF iyo jabhadaha kala duwan ee kasoo jeeda wadankii Itoobiya oo hadda 40 kilomitir usoo jirsaday Addis Ababa, iyo Abi Axmed oo isaga cararay gebi ahaanba magaalada caasimadda wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Xaaladda guud ee doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo eedeyn u jeedinaya ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa waxauu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in doorashada Soomaaliya dhibaatada hadda ka jirto isaga uu ka dambeeyay, islamarkaana wakhtigan oo kale ah ballamihii la galay looga baahnaa inuu oofiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in tani aanan loo dulqaadanaynin, islamarkaana tallaabo kasta muhiim ay tahay in si gaar ah looga shaqeeyo. Waxaana uu sheegay waxyaabaha cakiran ee wakhtiga kan xaaladda jirta siyaasadeed loo baahan yahay in gebi ahaanba meel looga soo wada jeesto, sida uu sheegay musharax madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in tallaabada hadda taagan looga baahan yahay in xalkeeda uu raadiyo ra-iisul wasaare Rooble, balse ra-iisul wasaare Rooble ayuu sidoo kale sheegay inuu ku dhex milmay Villa Soomaaliya, taasi aanan loo dulqaadanaynin. Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo kasta oo la qaadayo ee muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana doorashada aan marnaba indhaha laga daboolo karin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee wakhtigii kan dalka uu ku jiro, isagoona tilmaamay in tallaabo kasta muhiim ay tahay in si gaar ah looga shaqeeyo. Tani ayaa sidoo kale ku tilmaamay in go-aanka kama dambeysta ah ee wakhtigii kan la qaadanayo in uu noqonayo mid mar walba danta shacabka Soomaaliyeed si gaar ah looga fiirsanayo. Waxa kale uu tilmaamay in madadaalo uun oo keliyaha ay socoto, islamarkaana wakhtigan kan aana loo baahnayn wax kasta in gebi ahaanba laga gaabiyo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale tilmaamay in iyaga ay wax weliba ay la socdaan, islamarkaana hadda dagaala beeleedyada kala duwan ee dalka kasoo cusboonaaday oo Farmaajo qarash fara badan uu ku bixinayo, sidoo hadalka u dhigay, taasna aana loo dulqaadanaynin. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba hadda looga baahnaa in Farmaajo ballamada iyo horey uuda galeen dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba uu oofiyo, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa looga baahnaa in doorashada arrimihii lagu ballamay oo si saxa uga soo baxo. Waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa uu wax uu la wado Farmaajo, islamarkaana Farmaajihii Fahad iyo Rooble ay yihiin shakhsiyaad dhibaatooyin kala duwan dalka u horseedaya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxay si gaar ah hadda ugu mashquulsan yihiin in gebi ahaanba ay muddooyinkii horey ay baarlamaanka Soomaaliya ugu dareen oo ahayd labadii sano ay horey ciidamada Badbaado Qaran uga soo horjeesteen, ay mar kale ay doonayaan in beenbeen ay wax weliba ay ku dhameeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu sheegay in taasina ay suuragal ayna noqonaynin haddii ay labadan bil ee sanadka cusub ka dhiman doorashada Soomaaliya ay ku dhici weyso, in gebi ahaanba waajib ay nagu tahay, ayuu yiri, inaan dagaal cad aan la galno Farmaajo oo meesha aan ka saarno, siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inuu ka warqabo wax weliba meesha ay ka socdaan, islamarkaana ra-iisul wasaare qudhiisa in uu mar walba uu ka gaabinayo, islamarkaana uu ka meermeerayo arrimaha kala duwan ee wakhtiga kan jira. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda sidaan xaalka sii ahaado dana fara badan ee ugu jirtaa, maadaama uu kursiga uu kusii fadhinayo, taasina ayaana ka dhigan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee maalinba maalinta ka dambeyso ee cirka ay sii geli karto.
Haddana qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxay si gaar ah ugu hadalhayaan in wax waliba wakhtiga kan xaadirka ah si gaar ah looga gaabinayo, islamarkaana looga baahan yahay in doorashada Farmaajo uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dedejiyo. Inkastoo Ra'iisul Wasaare Rooble mas'uuliyadda doorashada isaga uu qaatay, haddana madaxda maamul goboleedyada qudhooda ayaa waxay yihiin kuwo kale oo wax waliba meel sare ka eeganayo. Inkastoo Galmudug ay xaalad qaraw ah ay ku jirto, haddana turubka siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa u muuqanaya mid marbadhan isku gigidinaya, taasi oo ay ka dhigan tahay in sheekadu ay tahay mid aanan waxba ka soo naasacadaanaynin haddii sidaani ay wax ay ku sii socdaan. Sheekada Soomaaliya ayaa ka jirta wakhtiga kan xaadirka ayaa waxay tahay ila meereyso, taasina waxay u muuqataa in doorashada Soomaaliya ay dib ay u dhigi karto. Xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira ayaa waxay yihiin kuwo gebi ahaanba si gaar ah kaga aamusay, hab ugu horreeya xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxay u muuqanayaan kuwo ku sii siqaya Villa Soomaaliya, islamarkaana Farmaajo ku sii dhowaanaya, taasi oo ay ka dhigan tahay hanaanka siyaasadeed wakhtiga kan in ay xaalad kale ay gelayso. Fahad Yaasiin ayaa wax weliba meel sare ka baandheynaya, taasina waxay u muuqataa in Galmudug qudheeda ay wax weliba qosol ay uga soo baxayaan. Waxaana arrimaha kala duwan ee hadda sida gaarka ah u taagan ay tahay in Ahlu Sunna hadda ay ku dhegan tahay inay hesho gebi ahaanba madaxa xukuumadda Galmudug oo horey Farmaajo uu u siiyey. Waxayna tani u muuqanaysaa in weli Galmudug ay ku dhegan tahay in ay Ahlu Sunna dhibaato ay waddo. Ahlu Sunna haddii weli ay ku sii dheganaato inay hesho madaxa xukuumadda, ayaa haddana siyaasadda waxay u muuqan kartaa mid xaalad kale wakhtigii kan ay geli karto. Haddana qeybaha kala duwan ee dadka reer Galmudug ayaa wax weliba waxay rajeynayaan in si fudud lagu xaliyo, laakiinse uma muuqanaysa in si fudud wax weliba lagu xalinaye. Waxay u muuqanaysaa in Axmed Qoorqoor uu go'aankiisa oo ah in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo, islamarkaana Farmaajo uu garabsiiyo. Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka horey waxay u ballan qaadeen in maalmaha soo socda doorashada Soomaaliya ay bilaaban doonto. Hase ahaatee, uma muuqanayso wakhtiga kan xaadirka ah. Waxay u muuqataa in doorashada Soomaaliya maalinta ka dambeysa ay dib ay u sii dhaceyso. Ballamo fara badan ayaa horey loo galay, inkastoo ballan weliba aysan rumoweyn. Haddana guddiga doorashooyinka ayaa qudhooda waxay hadda u muuqanayaan in gebi ahaanba ay hadda laga takhalusinayo. Farmaajo ayaa qorshe waaweyn ka wada in gebi ahaanba guddiga doorashooyinka mas'uuliyiintooda sarsare, gaar ahaan shakhsiyaadka amarkiisa aana ku shaqeynaynin, inuu meesha uu ka saaro, islamarkaana guddi cusub uu soo magacaabo, taasi oo u muuqan karto in ay mar kale doorashada ay dib u dhigi karto. Farmaajo kooxdiisa ayaa hadda qarash fara badan waxay ku bixinayaan in xildhibaano ayaga taabacsan ay soo baxaan, taasina waxay u muuqanaysaa in Midowda Musharaxiinta cabsi iyo walwal wakhtiga kan uu soo wajahay. Midowda Musharaxiinta oo horey maalin kasta waraaqad u soo saari jiray ayaa hadda waxay yihiin kuwa afkiiba wakhtiga kan juuqda ka gabay, maadaama turubka siyaasadda Fahad Yaasiin uu si gaar ah u kala gegdinayo. Waxay Villa Soomaaliya ay hadda ku go'aansatay in ay awooddeeda isugu geyso gebi ahaanba shaqsi weliba oo ka soo horjeeda inay ka takhalusiso. Taasi ayaana ka dhigan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid cirkays ku sii shareereyso. Weli xogta dalka ayaa daawadayaal la socotaanay. Itoobiyana 40 kilomitir ayay caasimadda u soo jirsadeen TPLF iyo xulafadeeda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa u muuqanayaa mid cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama TPLF ay ku sii siqeyso magaalada caasimadda waddanka Itoobiya u ah. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa hadda ka jira dibadbaxyo kala duwan oo TPLF laga soo horjeedo. Dibadbaxyadaasi oo soo abaabulay Abiy Axmed iyo kooxdiisa, haddana waxay u muuqataa in dibadbaxaasi marnaba dheg jalaq loo siinaynin, oo TPLF go'aankeeda amba targetkeeda ugu weyn uu yahay in magaalada caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana ay hoggaanka sare ee Abiy Axmed ay ka takhalusiyaan. Waxayna sheegeen ilaa ma ay gebi ahaanba gacanta uga soo gasho magaalada Addis Ababa marnaba inaysan fadhiisan doonin. TPLF ayaa soo xoogeysatay, iyadoona Abiy Axmed kooxdani hore ugu tilmaamay mid dhibaato wado, islamarkaana hadda xulafada Abiy Axmed ay gebi ahaanba Itoobiya ay ka guurayaan, taasi oo baqdin xooggan gelinaysa in caasimaddu hadda mar kale ay gacanta ay u gelayso Tigreega. Tigreega ayaa sanado fara badan waddankaasi ka soo talinayay, hadda laakiin waxay u muuqataa in mar kale gacantooda ay ku laabanayso, maadaama 40 kilomitir caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa ay hadda u jirsadeen. Taasina waxay u muuqataa In go'aankii ahaa in TPLF la tirtiro gebi ahaanba uu burburay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibadaan jecelnahayo, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara oo like dheh, share garey, commentigaagana waana muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.